تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadaradan qiimaha badan, kooxda suufiyada iyo waxyaabaha ay ku khilaafeen diinta. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii labaad, waxaana noo jeedin doona biidni illahi tacaala fadiilat doctor sheikh Cuthmaan Macalin Maxmuud, xafidahu allahu tacaala.
Haddaba haddii aan ka hadalno waxyaabaha suufiyadu ay ku khilaafeen diinteenna suuban, labaa loo qaybin karaa. Qaybta koowaad waa wax ku saabsan xagga caqiidada. Arrimahaasuna waa ay badan yihiin, laakiin un qaar baan ka dooran doonaa, sababta waqtigu waa iska kooban yahay. Waxaa ugu cadcad kan koowaad in kuwada talax tegey ay rumaysan yihiin waxa la yidhaahdo alxuluul ama alitixaad. Xuluul maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin ruuxdii alle yaa jirka bani aadamka ama jirarka qaarkood alla uu doortay degaysa oo dhex gelaysa, markaasaa jirarkaas waxay isu beddelayaan ilaahyaal. Taasina waa ay ka shar badan tahay caqiidadii kirishtaanka, sababtoo kirishtaanku iyagu waxay arrinka ku koobeen Nebiyullaahi Ciisa keliya. Waxay yidhahdeen Allah baa galay Ciise, Allah ka sarreeya wax ay sheeganayaane. Laakiin kuwan xuluulka iyo itixaadka rumaysan waxay leeyihiin wuxuu galay waxaan la soo koobi karin oo ka mid ah makhluuqaadka. Itixaadka marka waxay ka wadaan lama arka bay ku leeyihiin caalamkan aan joogno waxaan Allah ahayn. Oo qaarkood baa waxay yidhaahdeen addoonku waa rabbi, rabbiguna waa addoon. Madhabkan itixaadkaahuna waa uu ka gaalnimo badan yahay madhabkii xuluulka, maxaa yeelay itixaadku wuxuu sheegayaa in jiritaanka dham ama wujuudka dham uu yahay mid keli ah, laakiin xuluulku saas maaha. Xuluulku waxbuu kala saarayaa oo marka hore waxaa jira buu ku leeyahay khaaliq iyo makhluuq, oo markaasaa khaaliqi uu dhex galay makhluuq. Haddii aan marka tusaale ama laba tusaale ka soo qaadanno waxa suufiyadu ay arrinkaas ka qabeen oo waxdatul wujuudka iyo noocaas oo kale ah, Ibnu Carabi iyo waxaan ku gaabsan doonaa haddii la yidhaahdo ninka la yidhahdo Ibnu Farid. Ibnu Carabi kitaabkiisa Alfusuus la yidhaahdo, nasiib darrana kitaabkaas wuxuu uga sheekaynayaa ambiyadii allu uga sheekaynaya, ile ambiyadii tawxiid baa lala soo diri jiray, ambiyadoodii macnaha ambiyada tawxiid baa lala soo diri jiray, dadkaa loo soo dirayna xaqay u caddayn jireen, dadkuna wax raaca iyo wax khilaafaba waa lahaan jireen. Sida khaalibkaana alla waa u halaagi jiray dadka rususha khilaafta. Ninkani arrimihii dhex mari jiray ambiyada iyo dadkii loo soo diray buu taxriifinaya u beddelaya. Markaasuu wuxuu ka bilaabay yacni fasu kalimatin kada fi kalimatin mathalan aadamiya, wax saasoo kale u leeyahay. Yani nabiyullahi Aadam uu ka bilaabayaa, wuxuu maaragtay sii marayaa Ibraahim, Ismaaciil, kada ilaa uu ku khatimo kelima muxamadiya. Markaasuu diinkii suu rabo maarata u khariba. Fusuus waxa marka ugu magacaaba saas, yani fasu kalimatin caliya fi kalimatin ismaaciiliya. Hadda wax ka soo qaadanayna waa bogga 92 ilaa 93. Marka nabiyullahi Ismaaciil buu ka hadlayaa, ma ogta? Wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wuxuu leeyahay addoonku waa midka alla uu ka raali yahay, mana jira buu ku leeyahay qof aanu alla raalli ka ahaynba, oo rabbinimadiisii buu alla ku baaqi yeelay. Marka qofkii laga raalli yahana waa qof liibaanay buu leeyahay. Shicir buu tiri oo wuxuu yidhi: fa anta cabdun wa anta rabbun Liman lahu fiihi anta Cabdu, wuxuu leeyahay adigu addoon baa tahay, rabbina waa tahay. Yaad marka addoon u tahay? Wa anta rabbun, tii horuu bedelay marka, rabbi baa tahay. Wa anta cabdun liman lahu fi lkhitaabi cahdu, oo cahdigii hore waagii maaragtay Aadam baa ciyaalkiis laga soo saar lalahaa, yaa marka lala hadlay. Walastu birabbikum iyo la leeyahay. Wuxuu leeyahay marka Alla addoommadiisa raalli buu ka yahay, iyaguna raalli bay ka yihiin. Labadii marka xadro waa iska hor yimaadeen buu ku leeyahay, sida laba waxoo isku mid iskaga hor yimaadeen. Waxa isku miduhuna waa wax abdaad ah, waxa isku miduhu maba kulmi karaan, sababtoo kalama soocmi karaan, mana jiro waxaan maaragtay aan kala soocnayn. Marka mithli maba jiro, marka wujuudka wax mithliyu ma jiraan, wujuudka maaragtay diddi ma jiro, sababtoo ah fa ina alwujuuda xaqiiqatun waaxida. Marka khulaasadii waa taas, jiritaankan hadda jiro wujuudkaahi waaba hal xaqiiqo waaxida. Washayu laa yudaadu nafsahu, ma dhici karto wuxuna inay iyagu maaragtay iska hor yimaadaan, ay dad isku yihiin. Falam yabqa ila alxaqu, lam yabqa kaa'inun, famaa hama mawsuulun wamaa hama baa'inu. Wuxuu ku leeyahay waxaan marka xaqi ahayn maba jiraanba, wax kaloo marka jiraa ma jiraan. Maa hama mawsuulun wamaa hama baa'inu, yani wax oo kala baxsanna ma jiraan buu ku leeyahay, wax isku xiran wax kala baxsan ma jiraan. Bidaa jaa burhaanu lciyaani famaa araa bicayni ilaa caynahu id ucaayinu. Wuxuu ku leeyahay kaasaa marka xujadii caddayd ay ku timid buu ku leeyahay, anugu marka indhahayga kuma arko ilaa isaga moogiye markaan wax arkaayo. Haddaba ahlu cilmigu maxay ka yidhaahdeen xuluulka iyo itixaadka? Marka ay itixaadka naqdinayeen waxay ku leeyihiin dee shareecada iyada iska dhaaf, warkeedu waa cad yahay, oo dee shareecada maaragtay alla xaggiisayba ka timid, waa kalaamkiisii iyo wax uu rususha u waxyooday unbay ka koobantaa, waana ku kala saaran yihiin maaragtay addoommada iyo rabbigoodu. Addoommaduna waa addoommo amar la siinaayo oo ay waajib ku tahay inay amarka alle ateecaan, wixii laga reeban ay ka joogaan. Saasaa loo kala maaragtay baxsan yahay. Qofaan Allah rumaynna, kelinimadiisa rumaynna, oo cibaadada ku keli yeelinna, dee maaragtay rusushii warkoodiiba ma aanu aqbalinba. Saasuu warku uu cad yahay. Caqli ahaan haddii la fiiriyana waxaan maaragtay itixaadka la leeyahay inay baatil yihiin waxaa ku tusinaya haddii shay uu wax kale la midoobo, waxyaabaha suurtagal ah ama probabilityga dadka qaarkood ay yidhaahdaan oo maaragtay aan laga maarmin waa maxay markii wax isgalaan kadib, waa un afar siyaalood. Waa in ay wada baaba'aan labadii shay oo midoobay markay midoobaan oo wada tagaan, de marka waxbaa maaragtay midoobay miyaa la dhihi karaa? Maya. Tan labaad, inay baaqi noqdaan wixii midoobay markay midoobeen kadib oo daat ahaantoodii weli ay joogto, iyadana sidoo kale waxbaa midoobay lama dhihi karo. Tan saddexaad, in mid kamiduhu uu meeshii ka baxo oo hal mid uu soo haro, haddana taas lama dhihi karo, itixaad baa jira lama dhihi karo. Tan afaraad, in labadiiba ay meesha ka wada baxaan oo wax cusub ay meesha yimaadaan. Haddaba waxaas cusub haddii uu ka duwan yahay labadii shayoo hore, dee waxbaa midooba lama dhihi karo, sababtoo ah weli waa baaqi, sidoodii bayba u joogaanba. Haddii ay hal meel ku wada kulmaanna waxaa la yidhaahdaa way kulmeene, waa midoobeen lama yidhaahdo. Marka in la yidhaahdo waxbaa wax la midoobay si maaragtay daysan loo yidhaahdo, ama waxaas ha noqdaan mumkin ha noqdaadaan waa makhluuqaadkiiya, ama waajib ha noqdaane, macnaha Allah baa laga wadaa waajibkee, macnaha wax maaragtay weligiis jiray waaye jirina doona, ama ha noqdaan mumkin iyo waajib maaragtay isu yimid, waa baatil. Marka mar walbaba waxaaba aada u sii cad inay baatil tahay in wixii makhluuqa ahaa ee allihii khaaliqa ah ee waajibka ah ay la midoobaan. Daliil cadoo kutusinayaa jira oo waa maxay? Haddii allihii waajibka ahaa uu kii makhluuqa ahaa oo mumkinka ahaa uu la midoobo, oo waajibkuna uu waajibnimadiisa uu ku baaqi yahay, mumkinkana uu Mumkinnimadiisu ku baaqi yahay, waxaa isu imaanaya wujuub iyo imkaan yaa hal shay ku wada kulmaaya. Caqli ahaanna waxaasi waa wax caqligu uu diidaayo oo aan dhici karin. Haddii kii waajibka ahaa waajibnimadiisii meesha ay ka baxdo, kii mumkinka ahaana mumkinnimadiisu ay meesha ka baxdo, dee waajibkii wuxuu noqdaa mumkin buu noqdaa. Markii wixii midoobaan, mumkinkiina waa isbedelaa, waajib buu noqdaa. Iyaduna sidoo kale caqligu waa uu diidaaho, wax suurtagala ma ahan. Waxaan xululka la yidhaahdo waxbaa wax dhex gala laleeyahay, iyaduna inay maaragta baatil tahay laba weji un baan ka sheegaynaa. Wejka koowaad wuxuu yahay in xuluulka laga wado in kii wax soo galay uu wixii la galay uu ku sugnaado si uun siyaabaha ka mid a, ama ha noqoto maaragtay badan ama jir meel galay, ama tilmaan iyo sifo maaragtay wax jawhara gashay, ama suurad maaddo dhex gashay, ama wax uun wax kale maaragtay ku dheehmay oo dhexda ka galay, sida biyuhu ay ugu jiraan laanta qoyan oo kale, ama dabku uu ugu jiro maaragtay wixii la shiday, qoryihii la shiday. Haddaba gelitaanka noocaas oo kale ah, saa doontaba adigu maaragtay u dhige, kuma bannaana allihii waajibka ahaa, sababto alla waxaas waa munazah buu ka yahay oo uu ka hufan yahay. Haddiise la yidhaahdo jismigii wuxuu soo geli karaa meel buu soo geli karaa isagoon u baahnayn, waxaa la leeyahay haddii marka uu jismigii uu ka kaaftoomo meeshii uu gelaayey, mar walba kolley wuxuu u baahan yahay meel uu galo uun, meeshaas si gaara yaan ugu baahnaanina. Haddaba marka meesha waxaa imaanaysa baahi baa imaanaysa, baahiduna alle mustaxiil bay ka tahay, oo alla waa hani, waa deeqtoon yahay. Wejka labaad waa maxay? Haddii kan wax soo galay wuu u baahan yahay meeshan uu soo galay, yani daat ahaantiisa, waxaa meeshii ka dhalanaysa kii wax soo galay inaanu waajib ahayn ee uu mumkin uu yahay, yani wixii makhluuq lagu yaqaano unbaa ka muuqanaya meesha. Haddaanu marka uusan u baahnayna inuu soo galaayo suurtagal maaha. Waxyaaba fara badan bay marka ay ku radiyeen. Ibnu Farid baa marka ka mid ah dad kale, yani khaaliq iyo makhluuqu waa mid keliya oo maba la kala saari karo, wax laba la yidhaha marka maba jiraan buu leeyahay. Ibnu Farid marka waxaan niri wuxuu dhintay 632-dii. Diiwaan buu leeyahay, waan hayaa qasiida. Marka wuxuu leeyahay taa'iyaho weyn oo nadmu suluuk la yidhaahdo yaa diiwaankaas ku jirta. Cibaaraad marka cadcad oo arrintaas uu ku caddaynaayo yaa ku jira. Marka isagoo maaragtay sheegaya tii uu jeclaa uu ka wado haddee daatadii alle sida maaragtay uu ugu hilowsan yahay, wuxuu leeyahay: saqatnii xumaya alxubbi raaxata muqlati wa ka'sii muxayaman can ilxusni jallati. Yani quruxdii waaba ka sarraysaa buu leeyahay, waa u soo dhowaaday. Marka haddana wuxuu leeyahay: yaraaha calaa bucdin can ilcayni mismaci bitayfi malaamin zaa'irin xiina yaqdati fayaqbitu tarfii mismacii cinda dikriha wataxsudu maa afnathu minii baqiyati. Wuxuu ku leeyahay, yani wuxuu arkayaa iyadoo maaragtay indhihii ka fog, bitayfi malaamin zaa'irin xiina yaqdati, yani sidii wax ku soo siyaartay oo kale marka aad soo jeedo. Marka Araggaygii baa maaragtay majeeranaya buu leeyahay maqalkaygii marka la sheego, macnaha daatadii buu ka wadaa. Wixii marka ay iga baabi'isana wixii soo haray baa maaragtay xasdaayo, waxay macnaha jeclaan lahaa inay iyaguna baaba'aan. Wuxuu kaloo leeyahay yaraaha amaamii fii salaatiya naadiri wayashhadunii qalbii amaama a'immatii walaa garwa an salla alimaamu ilaya an sawat fii fu'aadii wahiya qiblatu qiblati. Marka yani qalbigeyga bay ku jirtaa buu ku leeyahay, waa qibladii marka qibladeeda buu leeyahay. Calaa kulli xaal su u socday wuxuu marka ismoodsiinayaa inuu maaragtay uu jeclaa uu noqdaba, oo salaadiisu ay macnaha naftiisa uun u jeedo, macnaha isu dukanayo un buu leeyahay. Lahaa salawaatii bilmaqaami uqiimuha wa ashhadu fiiha anaha liya sallatii kilaana musallin waaxidun saajidun ilaa xaqiiqatihi biljamci fii kulli sajdatii buu leeyahay. Macnaha waxay leedahay salaadaha maaragtay aan dukanayo waxaan ka marag ahay inay ii dukata aniga, labadeedna waa wada dukanaynaa buu leeyahay. Macnaha hal shayoo dukanayaan nahay oo maaragtay u sujuudaya xaqiiqadiis biljamci fi kulli sajdati. Jamciga marka suufiyadu isticmaali jirtay yuu marka rabaa meeshan inuu ishaaro. Waa shuhuud alashyaa billahi bay leeyihin, waltabari min alxawli walquwa. Calaa kulli xaal wuxuu kaloo leeyahay wamaa kaana lii sallaa siwaaya walam takun salaatii ligayrii fi adaa kulli rakcati. Yani waxaa ii dukada un aniga unbaa isu dukaday buu ku leeyahay. Salaadda anugu aan dukanaayana duul kale maba u jeedin buu ku leeyahay, salaad ragca kastoo aan dukanayo. Calaa kulli xaal waa ka sii socday. Munixtu walaaha yowma laa yowma qabla an badat canhu cinda akhdi alcahdi fi awaliyati faniltu walaaha laa bisamcin wanaadirin walaa biiktisaabin waijtilaabi jibilati wahimtu biha fi caalami alamri xaysu laa duhuuru makaana nashati qabla nashati. Marka waxaaba ii xasilay buu ku leeyahay intaan maaragtay nash'adii hore aanay dhicin yaa hadda maarata aan helay buu leeyahay. Fa afna alhawaa buu leeyahay maa lam yakun hama baaqiyan huna min sifaatin baynana fadmaxallati. Yani tilmaamihii marka waa wada baabi'een buu leeyahay oo jacaylkii baa baabi'iyey. Fa alfaytu waxaan helay buu ku leeyahay maa alqaytu caniya saadiran, wixii aan iska tuuray baan arkay buu ku leeyahay ayagoo aniga iga soo baxaya, saadiran ilaya wa minii waaridan bimasiidati, yani anigay iga tageen anigana iisoo noqonayaan buu leeyahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa sirtu xabiiban bal muxiban linafsihi mar kale uu leeyahay, kii ku wax jecel baan noqday, bal waxaa noqday buu ku leeyahay midkii naftiisa jecel. Walaysa ka qowlin mara nafsii xabiibatii. Wuxuu leeyahay marka wahaa ana ubdii fi itixaadiya mabda'i wa unhi intihaa'i fi tawaaduci rifcati. Yani meeshan ka soo bilowdan caddeynaa ku leeyahay in marka itixaad uu dhacay buu leeyahay, ilaa uu ka yidhi fawasfiya id lam nudca biithnayni wasfuha. Yani aniga tilmaantaydu marba haddaan laba nala lahayn waa tilmaanteedii, isku mid baan nahay. Wa hay'atuhaa id waaxidun naxnu hay'ati, marba haddaan waaxid aan isla nahay yani hay'adeedu waa hay'adeedii buu ku leeyahay, waa isku baab baan nahay. Fain duciyat kuntu lmujiib, haddii ayada la baryo anaa wax ajiiba buu ku leeyahay. Wain akun munaadan, aniga haddii lay wacana ajaabat man dacaanii walabati, qofkii wacay bay ayadu ajiibtaa. Wuxuu sii cadday leeyahay marka fain lam yujawiz ru'yata ithnayni waaxidan xijaaka, yani caqligaadu haddaanu bannayn buu leeyahay inaad laba u aragto inay mid yihiin, walam yuthbit libucdi tathabuti, aanu suginna arrinkaas oo tathabutkii baa fogaaday dartiis, saajlu ishaaraatin, waxaan maaragtay kashifinayaa uu leeyahay tilmaamo calayka khafiyatan adiga kaa qarsoon, biha ka cibaaraatin ladayka jaliyati. Arrinka waxaan ku caddaynaya ku leeyahay cibaaraad cadoo kale aan ku caddaynaya buu ku leeyahay. Wamaa shaana hada shan, arrinkan maba xumayn buu leeyahay oo wax foolxun kama dhigin, siwa in wax kale la sheega moogi, wax kalaa jira marka la leeyahay beladu halkaas ka timid buu ku leeyahay. Wa dacwaahu xaqan canka in tumxa tahbuti, Waxaas sheegashadooduna waa maaragtay haddii aad ka takhallusto arrinku waa uu sugnaanayo buu kule, maanaa itixaadkii baa sugnaanaya. Marka waxaan siwaha ah la yidhaahdo meesha ka saar buu ku leeyahay, wixii aan kuu sharxay baa kuu caddaanaya. Marka wuxuu ku leeyahay aniga baa saas u ahaan jiray buu ku leeyahay, arrinku isaga kay qasnaa wax ima kala socnayn, kadib baa waxii baxeen buu ku leeyahay. Marka kada kuntu xiinan qabla an yukshafa alghita min allabsi laa anfaku can hanawiyati, yani madhabkii hanawiyada ee ilaah alkhayr iyo ilaah sharaa jira ayuu dhihi jiro, saasoo kale iska ahaa jira ku leeyahay. Kadib baa marka in waxda ay jirto iyo itixaad uu jiro ay ii baxday buu ku leeyahay. Calaa kulli xaal waa nasiib daro. Marka sida aan awal soo sheegnaba nasaaradii waa ay ka hadal liitaan, oo nasaaradu nabiyullahi Ciisa oo hadda nebi ah, ila nebi sharaf buu leeyahay, keliya buu galay leeyihiin alle, kuwanuuse wax kaluu galabay leeyihin, wax kasta buu galabay leeyihin. Hadalkooduna waa mutanaaqid, sida Sheekh Islaam uu maaragtay u niqaashay Ibnufarid, oo Ibnufarid ba wuxuu leeyahay macnaha miraayad adoo isku fiiriyo kale lamid yihiin uu ku leeyahay. Waxaan ila miraayadda waxaad ku arkaysaa wax xaqiiqaa maahan buu leeyahay. Marka ma wax kalaa ka soo baxay miraayadii buu ku leeyahay, mase adaa fiirinaya oo ashicadiyaa soo baxday. Marka waxaa lagu niqaashay marka haddiiba aan ka soo qaadno inuu qofku naftiisa uu ku arkaayo miraayadda, miraayaddu qofka naftiisa waa ka baxsan tahay, waa wax khaarij ka ah. Marka naftiisii buu arkay ama mithaalkii naftiisii buu arkay, wax kaluu ka dhex arkay. Marka laakiin iyagu kownkan sideedaba maaragtay waxay ka aaminsan yihiin in wax kale aanayba jirinba. Marka wax madhara oo kii soo daahiray khilaafsanba ma laha, miraayad ka duwan kii wax arkaayana meesha maba taallaba. Oo waxay ku leeyihiin kownku waa maaragtay xaqi baa kusoo daahiro, Allah maaragtay ka soo daahiray bay ku leeyihiin. Marka haddii ay yidhaahdaan kan soo daahiray iyo kan laga soo daahiray waa kala duwan yihiin, dee wixii meesha badashaa ka imaanayso waxda ma jirto iyo kelinima ma jirto. Haddiise ay yidhahdaan waxaan laga soo daahiray oo laga soo dhex baxay yaa kii soo baxayay ah, wax wax kale u muuqda maba jiraanba. Marka warkoodu waa war mutanaaqiba, sababtoo ah meesha waxaa maaragtay jiraaya mid hadlaaya iyo mid lala hadlaayo iyo miraayad maaragtay daatadii maarata laga dhex arkaayo. Saddex marka cayn baa meeshii taallaba. Haddii marka jiritaanku uuba hal keliya yahay daata ahaan, hadalkaasi marka hadal jira marka maba ahaba. Calaa kulli xaal hadal kastoo ay ku hadlaan asalkooda waa ay burinaysaa. Xallaaj isaguna wax noocaas oo kale oo aaminsanaan jira, waxaa la sheegay inuu sixir iyo maaragtay shacwado iyo isticmaali jirayo. Ciraaq baana lagu dilay oo culammadii baa fatwootay inuu gaal yahay. Wuxuu ku leeyay: alaa abliq axbaabii biannii rakibtu albaxra wankasara asafiina calaa diini saliibi yakuunu mowtii. Xallaaj baa saas leh, yani diintii saliibka, macnaa kiristaankii buu ka wadaa, ayaan ku dhimanayaa buu leeyahay. Wala albatxa uriidu wala almadiina, Maka iyo Madiinana toona ma rabo. Wax la ta'wiilin karana maaha. Ahlu cilmiga waxay ku xukumeen inuu gaal yahay. Subxaana man adhara naasuutahu sira sana laahuutihi athaaqibi uma badaa fii khalqihi daahiran fii suurati alaakili waashaaribi. Marka yani waa istilaaxaadkii nasaaradu isticmaalaya moogta, naasuudkiisi buu kusoo muujiyey buu ku leeyahay laahuudkiisi, markaasuu khalqigiisi kasoo dhex baxay alleh, sidii midka wax cunaaya iyo kii wax cabaaya oo kale. Markaasaa dadkii arkeen buu leeyahay kalaxdati alxaajibi bilxaajibi, sida maaragtay iluhiisu arkaayeen. Marka waa nasiib daro. Sheekh Islaam mar la weydiiyey Xallaaj wuxuu yidhi Alxallaaj qutila cala zandaqa, gaalnimaa lagu dilay buu leeyahay, oo ku sugnaatay qirid uu asagu qiray iyo maaragtay wax dad kale ay ku arkeen oo lagu mara kaca. Marka waxaa sugnaaday buu ku leeyahay wax in la dilo waajibinaaya oo muslimiintu isku wada waafaqsan yihiin. Qofkii yidhaha marka xaqdarraa lagu dilay Xallaaj, ama waa qof munaafiqahoo mulxid ah, amase waa qof jaahiloo dhunsan.
Oo Qushayri xataa mashaayikhdiisi kuma uusan darsanin ninkaas Xallaaj la yidhaha. Camr bnu Cusmaan isna suufi ahaa wuxuu leeyahay Xallaaj gaal buu ahaa. Wuxuuba leeyahay mar baan la joogay, markaasuu wuxuu maqlay nin qur'aan akhrinaaya, markaasuu wuxuu yidhi Xallaaj awood baan u leeyahay inaan qur'aankan oo kale anigu alifo. Hadal noocaas oo kale buu yidhi. Marka mujeeda qur-aankii buu marka beeninayaa. Alla wuxuu yidhi qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad tidhahdaa baa leeyahay rasuulka sal ly slam, haddii insiga iyo jinnigu dhammaantood wada kulmaan iyagoo isu kaalmaysanaya inay qur-aankan oo kale la yimaadaan, awooduma laha inay la yimaadaan qur-aankan oo kale si kasta isu kaalmeeyaanba. Ile waa garanaynaa nimankii maaragtay mushrikiinta ahaa, hadday awoodu leeyihin qur-aankan oo kale la yimaadaan, dad fusaxaa way lahaayeen oo aftahamnaa aftahano oo afmaalyaala, maxay marka ula imaan waayeen qur-aankan oo kale? Maxaa keenay inay dagaal maaragtay ka doorbidaan? Qofkii isagoo si caadiga wax u xallin karaa miyuu maaragtay gacanka hadal u isticmaali lahaa? Calaa kulli xaal gaaladii waagaas joogtay oo aan laga carabi badnayn awood waa u yeelan waayeen. Duulalkii ka dambeeyena waa sidoo kale, wax awood ule waa la waayey. Warkii alla marka waa sugnaaday, ahlu baatilka warkooduna wax kama jiraan buu noqday. Ibnu Carabi marka waxaa isagana ka sugnaatay inuu waxdatul wujuudkaas uu aaminsanaa oo khalqigii makhluuqu waa mid buu leeyahay, inkastoo mararka qaarkood uu maaragtay sheego hadallo in la kala baxsan yahay muujinayo, oo cilmi kasta oo kaa soo gaara uu ku leeyahay wax kashfiga la leeyahay ama qalbigaada wax lagu tuuro oo khilaafsan shareecadii mutawaatirka ahayd maaragtay wax laguma dhisi kara buu leeyahay. Waxaas kugu soo dhacayna waa wax buka buu ku leeyahay oo aan saxiix ahayn. Rasaa'ilkiisa buu marka warkaas ku sheegay, risaala la yidhaha laa yucawal caleyh. Laakiin warkii asagu uu xukumay laftiisii buu ku dhacayaaho, markaad akhriso kutubtiisii wax haba yaraatee shaki uu ku geli maayo inuu waxdatul wujuudkaas uu aaminsanaa. Muxuu leeyahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waa ninka ku fasiray qadahaas in laga wado qada kowni ah. Marka dhab ahaan lama caabudin buu ku leeyahay Allah ma ogi. Wax kastoo la caabudaayo Allah baa la caabuday, ama sanam caabud ama nebi caabud ama maaragtay xayawaan caabud, wax kastood caabuddo macnaha allaad caabuddo waa macnaha. Marka yani diintii saxda ahayd ee alla uu soo dejiyey wax cagsi ku ah yuu marka ninkan la yimid oo mulxidiintii warkoodii buu kale ku hadlaya oo uu kutubtiisana ka buuxiyey. Marka ambiyadii alle buu khalad ku xukumayaa oo tawxiidka la yimid, markaasuu gaaladii ambiyada khilaaftay sida Fircoon iyo qoomu Nuux iyo kale yaa saxsanaay buu leeyahay. Haddiiba gef uu ka dhacay buu ku leeyahay, gefkaas wuxuu ka yimid inay sanamyadaas cibaadadii ku gaar yeeleen oo waxay ahayd wax walba in la caabudo, waxaan Allah ahaynoo jiraa ilama jiro. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum, ayagiyaa marka hadlaaya mogta kuwii oo nabiyullahi Nuux waqtigiisii joogay, waxay yidhahdeen waxaad caabudayseen ha ka teginina, walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquuta walaa yacuuqa wanasra yay yidhaahdeen. Markaasuu fasiraayo wuxuu yidhi haddii marka waxay caabudi jireen ay ka tagaan buu ku leeyahay jahiluu min alxaqi biqadri maa tarakuu min haulaa, yani intii ay ka tageen oo kale xaqi marka ka dhumiyaan buu leeyahay oy jaahil ka noqdaan. Fa ina lilxaqi fi kulli macbuudin wajhan yacrifuhu man yacrifuhu wayajhaluhu man yajhaluhu. Wax kastoo la caabudo maaragtay alla weji buu ku leeyahay buu ku leeyaho, qofkii yaqaana yaqaan, qofkaan aqoonna marka garan maayo buu leeyahay. Haaruun buu qalad ku xukumay markuu bani Israa'iil uu ka reebay nimankii Yuhuudda ahaa inay dibigii caabudaan. Nabiyullahi Muuse marka been ka sheegaya ninkan Ibnu Carabiyu wuxuu ku leeyahay Muuse wuu ka cilmi badnaa Haaruun, arrinka waa uu ka ogaa. Ile Muuse markuu soo noqday yuu marka nabiyullaahi Haaruun garka qabtay oo uu maaragtay soo jiiday oo uu canaantay. Marka wuxuu ku leeyahay Muuse wuxuu ogaay buu ku leeyahay in waxaan ay caabudeen nimankanu uu maaragtay yahay uun Allah, sababto wuxuu garanaya buu ku leeyahay in alla uuba xukumayba Inaan la caabudin isaga moogi. Wixii Alla xukumana waa u dhacaa. Marka Muuse wuxuu marka u eedeeyey walaalkiis waa markii uu ku inkiray qoomkiis. Waxaa la rabay qalbigiisu inuu waasic ahaado kulahaa, oo qofka caarifka ahu waa man yara alxaqa fii kulli shay, waa wixii qofkii Alla arkaba kule wax walba ka dhex arka, bal yaraahu cayna kulli shay, bal arkaba inuu wax walba asagu yahay. Fusuus alxikam buu warkaas ku sheegayaa bogga 192. Waa nasiib daro. Ana rabbukum alaclaa markuu yidhi Fircoon, wuxuu ku leeyahay fasaxa qawluhu ana rabbukum alaclaa. Intuu falsafa daldalay yuu wuxuu ku leeyahay waxaa ansaxday hadalkiisu marka inuu sax yahay ana rabbukum alaclaa marka uu leeyahay. Xaggee islaamiya marka ninkaasi iska soo galaan? In uun lagu kadsoomo moogiye islaamka uu sheeganayo dadka qaarkood ay ku khaldamaan moogiye. Calaa kulli xaal, markan ay leeyihin wax walbuu Alla la midoobay, gaalnimadaas waxa uun uga horreeya uun Fircoon iyo wax lamid ah oo marka Alla jiritaankiisaba inkirsanaa, sida culamada qaar ay sheegaan, iyo nimankan qaraamitada la yidhaahdo oo baatiniyada ah, Ismaaciiliyada iyo kuwa noocaas oo kale, nimanka shiicada ka fallaagoobay ee Xajar Aswadka qaadan jiray, Masarna xakumi jiray ilaa 200 oo sano, iyo maaragtay Morocco iyo meelahaas xakumi jiray, iyo Tunis iyo meelahaas qabsaday, tan iyo Xijaaz iyo xataa inay soo gaareen baa la sheegay. Marka daatada Alla jiritaankeedu waa maaragtay makhluuqaadkii jiritaankoodii un bay leeyihiin. Marka maba la suuraysan karay ku leeyihiin in Alla uu wax kala abuuray. Marka rabbulcaalamiinna wax saxa maahay ku leeyihiin, asagaa hani ah, wixii ka soo harana waa faqiirna, wax jira maahay ku leeyihiin. Run ahaantina haddii si fiican loogu fiirsado hadalkooda, radiba uma baahna oo inuu baatil yahay waa u soo baxayaa qof kasta oo caqli leh, iskaba dhaaf qof Alla iyo rasuul rumaysan oo islaam sheeganaaya. Laakiin suufiyadii baa dadkii ku khaldo oo waa ay yar tahay inaad aragto suufi Ibnu Carabi iyo Ibn Alfaarid iyo Xallaaj iyo Ibnu Sabciin iyo Xabiibat Almisaani iyo Sadrulqunawi iyo wax ku inkiraayo oo baatil bay ku sugnaayeen leh. Qiil bay u raadiyaan, hadalkoodii bay ta'wiiliyaan, waana nasiib daro. Culummadu maxay ka yidhaahdeen Ibnu Carabi? Waxaan u malaynaa inaan wax yar maaragtay soo taabannay. Waxaa ugu cadcad culammada ka hadashay Ciizaddiin Cabdilcaziiz ibn Cabdisalaam Alcizi loo ku magac dheer, 660kiina dhintay, yaa ugu maaragtay cadcad. Ibnu Carabi baa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: shaykhu suu'in kadaabun yaquulu biqidami alcaalami walaa yuxarimu farja. Waa shiikh xun buu leeyahay, yani sheekh xun waaye buu leeyahay oo beenlow ah oo caalamku weligiisu jiri jiray aaminsan, yani Alla abuuray ma laha caalamku. Walaa yuxarimu farjan, yani farji xaaraana jirana maba laha, sababtoo adyaantii waa isugu mid, xalaasha xaaraantii maaragtay uma kala socna. Dee Alla iyo maaragtay khalqigiisi qofaan kala saaraynin miyaa xalaal iyo xaaraan kala saaraya? Warkaasuna Alciz ibn Cabdisalaam waa ka sugan yahay, shakina kuma jiro, asaaniid cadcad oo saxiixuu ku wada sugan yahay. Dahabi baa maaragtay wuxuu ka soo naqlinaya Ibn Daqiiq Alciid, Alciz ibn Cabdisalaam naftiisa, yani Ibn Daqiiq Alciid yaa Ciz ibn Cabdisalaam ka soo naqliyay warka. Siyar Aclaam Nubalaad ka helaysaa warkaas. Waxaa kaloo ka mid a culamada ka hadashay Ibn Carabi sheikhi la dhihi jiray Burhaanuddiin Abu Isxaaq Ibrahim ibn Micdaad ibn Shadaad Aljacbari, oo isaga laftiisa shaafici ahaa oo maaragtay suufina ahaa, laakiin inxiraafkan Ibn Carabi ka soo horjeeda. Ibraahim Aljacbari wuxuu dhintay 687dii. Waa nin aad u cumriye buu ahaa, 88 sano yuu ku dhintay, oo wuxuu dhashay 599kii. Sheekh Islaam baa wuxuu soo naqlinayaa, wuxuu leeyahay fudalada qaarkood yaa waxay ii sheegeen inay Ibraahim Aljacbari maqleen isagoo leh: Ra'aytu bna Carabi wahuwa shaykhun najisun yukadibu bikuli kitaabin anzalahu Allah wa bikuli nabiyin arsalah. Ibnu Carabi baan arkay buu leeyahay, oo indhahaygaan saaray buu leeyahay, waana sheekh Ibraahim Aljacbari baa iska leh oo Shaafici ah, waana sheekh najis ah buu ku leeyahay oo najaaso u saaxiiba, kitaab kastoo Alla soo dejiyana waa inkirsan yahay oo waa beeninayaa, nebi kastoo Alla soo dirayna waa uu beeninayaa. Marka kufriga Ibn Carabi waa badan yahe, qaybahaasuu un ka sheegay wadaadkaas Ibraahim Aljacbari la yidhaha. Waxaana marka Shekh Islam ka soo naqliyey Albiqaaci kitaabkiisa Tanbiih Alqabi la yidhaahdo, iyo Sakhaawi kitaabkiisa Alqowl Mumbi la yidhaahdo, iyo rag kale. Sheekh Islaam wuxuu kaloo ka soo naqliyey sheikh la yidhahdo Taajuddiin Albarambari, waa tuulo ku taalla Masar oo Dimyaad u dhow ee loo nisbeeyey. Waxaan maqlay buu leeyay Ibraahim Aljacbari, waa ninka haddaan soo sheegayn, isagoo leh: ra'aytu fii manaami ibna Carabi wa bna Alfaarid wahuma shaykhaani acmayaani yamshiyaani wayatacaharaani wayaquulaan kayfa aariiq, ayna aariiq. Waxaan hurdada ku arkay buu leey Ibna Carabi iyo Ibn Alfaarid oo laba duqoo maaragtay indhoolayaala ah oo socda oo kufkufaayo oo leh: arjidkii aaway, jidkii xaggee jira? Anaa waa dhunsan yihiin. Dahabi marka wuxuu ka soo werinayaa shiikhiisii Sheekh Islaam inuu maaragtay ka wariyey Taaj Albarambari inuu maqlay Sheekh Ibraahima Shaafici isagoo Ibn Carabi sheegaya oo leh: kaana yaquulu biqidami alcaalami walaa yuxarimu farja. Yani wuxuu dhihi jiray buu leeyahay, waa hadalkii Ciisadiin ibn Cabdisalaam buu shabaha, yani caalamkani weligiis waa jiri jiro, Alla ma abuurin waaye, farji xaaraanana ma jiro. Taariikhulislaam buu kitaabkaas ku leeyahay, yani Dahabi uu ku leeyahay warkaas kitaabkiisa leeyahay Taarikhulislaam. Markuu maaragtay u tarjamayo nin kale oo mulxida isaguna oo Cali ibn Abilxasan ibn Mansuur Alxariiri la yidhaahdo. Biqaaci iyo Sakhaawina waa ay ka soo naqliyeen Dahabi. Ahlu cilmiga ka hadlay ninkaas aad bay u badan yihiin. Saan sheegnay, Cizi baa ka mid a, Ibnu Sayid Innaasaa ka mid a. Markii la weydiiyey qowlkii Cizi ibn Cabdisalaam buu sheegay. Badruddiin ibnu Jamaaca ayaa dalaalkiisa caddeeyey iyo in hadalka Ibnu Carabi uu kufri ku jiro. Qowlkiisana waxaa sheegay Alfasi fi Alcaqdi Athamiin iyo Biqaaci Tanbiih Alqabiyuu ku sheegay. Abu Zurcat Alciraaqiya isaguna ka hadlay Ibn Carabi. Jamaaldiin Almizi Ashaafici isaguna waa uu ka hadlay oo hadalka Ibn Carabi, hadal Ibn Carabi leeyahay wuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay yaqtadi alkufra wa bacdu kalimaatihi laa yumkinu ta'wiiluha, yani kufri bay keensanaysaa uu leeyahay, hadalladiisa qaarkoodna ma la ta'wiilin karo. Yani wuxuu radinaya dadka isku daya inay hadalka ta'wiiliyaan. Abu Xayaan Alandalusi wuxuu ku daray malaaxidada leh itixaadka iyo waxda aaminsan yuu ku daray Ibn Carabi. Sakhaawi baa ka soo naqliyey kitaabkiisa Alqowl Mumbi la yidhahdo. Shihaabudiin Aladraci, shaaficigii weynaa oo 783-dii hijriyada dhintay, isaguna sidoo kale Ibn Carabi waa uu takfiiriyey. Ibnu Tuuluun Asaalixi ayaa ka soo naqliyey fi Alqalaa'id Aljawhariya fi Taarikh Asaalixiya. Alqaadi Siraaj Uddiin Abu Xafs Cumar bn Raslaan Ashaafici almacruuf bilbulqiini, Bulqiini la dhihi jiray, oo 805-tii dhintay, yaa isaguna Ibnu Xajar isaguna takfiirin jiray Ibnu Carabi. Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay, Ibnu Xajar Asqalaaniyaad garanaysaan, Fatxulbaariga iska leh, wuxuu leeyahay: sa'altu shaykhana Siraaj addiin Albulqiiniy can Ibni Carabi fabaadara biljawaab biannahu kaafir. Waan weydiiye buu leeyahay, Ibnu Carabi baan weydiiyey shiikhaygii Bulqiini ahaa, wuxuuna maaragtay si degdega ugu jawaabay inuu gaal yahay. Lisaan Miisaan buu ku sheegay markuu Ibnu Faarid u tarjamayo. Waxaa kugu filan inaad u noqoto Sakhaawi risaalada uu leeyahay oo Alqowl Mumbi la yidhaahdo, iyo kitaabka uu leeyahay Albiqaaci oo Tanbiihu Alghabi Ilaa Takfiir Ibn Carabi la yidhaahdo, iyo risaalo mar dhow la qoray oo risaalo jaamiciye ah oo la yidhahdo Ibn Carabi Caqiidatuhu wa Mowqifu Alculamaa'i Almuslimiina Minhu, Daqsh Ibn Shabiib Alcajmi uu qoray, doctor la yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal ahlu cilmigu saasay uga digi jireen ninkaas Ibn Carabi ah, hadalkiisa maaragtay kufriga ka buuxa ayay dadka uga digi jireen si aanay ugu kadsoomin.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.